Labadan wafdi oo ka kala socday Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta soo gaaray dalka Jabuuti, iyadoo qaybtii saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilandna ay ka furmeen maanta dalka Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta abbaara 2dii duhurnimo waxay ka soo degeen garoonka caasimadda Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Sidoo kale wafdiga ka socday Somaliland ayaa waxaa hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana isna ayraboorka kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Mas-uuliyiinta ayaa kadib waxaa loo sii gelbiyey hoteelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo mas-uuliyiinta qadasharaf ugu sameeyey, isagoo halkaasina ku qaabilay oo kula kulmay. Wafdiyadan ka kala socday Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa la filayaa inay sii amba qaadaan wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelena uu marti qaaday qaybtii saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV,